Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in xilka laga qaado wasiirka amniga iyo taliyaasha dhinaca ammaanka ee dowladda Soomaaliya si looga jawaabo weerarkii Ex Control Afgooye. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo kaga dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda federaalka oo ololahooda siyaasadda u adeegsanaya weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo xilli uu booqasho ku marayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo si kulul uga hadlay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye kadib markii uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dhaqaale ku bixinaya kala jebinta xildhibaano mooshin ka wada oo ku sugan magaalada Jowhar. Iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe oo si kulul uga hadlay weerarkii Ex Control Afgooye. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo uuna ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in ay xilka ka qaadaan wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda si looga jawaabo weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in weerarkii Ex Control Afgooye uu ahaa mid damqiyey quluubta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana khasaaro weyn uu ka soo gaaray dad rayada. Wuxuu sheegay Xasan Sheikh in khasaaraha ka dhashay weerarkaasi uu yahay mid baaxad leh, loona baahan yahay in la helo cid qaadata fashilka amni ee ka jira magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in laga soo gudbay waqtigii Muqdisho inta ay qaraxyadu ka dhacaan aan waxba la iska weydiin jirin dhiigga shacabka, loona baahan yahay in lagu xisaabtamo amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho iyo cidda u sababta. Wuxuu sheegay in dayac amni oo ay sameeyeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ka dhashay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye, oo uu sheegay Xasan Sheikh in uu ahaa mid laga hortagi karay, balse aan la samayn taxadar dheeri ah si loo badbaadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay si ay u qanciso ehelada dadkoodii ay goobta ku geeriyoodeen iyo dadka kale ee ku waxyeeloobay weerarkaba in isbeddel lagu sameeyo hay-adaha ammaanka ee gabay mas-uuliyadda dhinaca amniga ee loo xil saartay. Wuxuu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo u xil saaran inay ogaato xogaha la xiriira weerarada laga geysanaya caasimada iyo deegaanada ku xeeranba ay ka gaabisay in ay hesho xogta qaraxa baaxadda leh ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Taliska booliska iyo wasaaradda amniga ayuu sheegay in iyaguna aysan waxba ka qaban mas-uuliyaddii amni ee loo xil saaray, ayna gabeen shaqadooda, si taa looga jawaabana loo baahan yahay in xubnahaasi xilka laga xayuubiyo, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheikh ayaa ugu baaqay Farmaajo iyo Kheyre inay ka fakraan in amniga dalka wax laga bedelo, maadaama wakhtiga dowladda u harsan uu yahay mid aad u kooban, ammaanka dalkuna uu faraha kasii baxayo. Wuxuu sheegay haddii xaalku uu sidaan kusii socdo in ammaanka waddanku uu noqon doono mid aan la isku halayn karin gebi ahaantiisaba, caalamkuna ay ka kalsooni bixi doonaan dowladda Soomaaliya. Si loo qanciyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ayuu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in xilligan ay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya sameeyaan isbeddel dhinaca amniga ah, xilalkana laga qaado dhammaan mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka qaabilsan si wax looga qabto fashilka amni ee ka jira Muqdisho. Hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu imaanayaa xilli qarax lagu hoobtay uu ka dhacay Ex Control Afgooye.
Qaraxaasi oo ay ku dhinteen shacab fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa iclaamiyey dagaal ka dhana kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ballaaran ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay iyaga oo ka jawaabaya weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka inay qaadi doonaan dagaal saf ballaaran ah oo lagaga hortegayo weerarada kale ee Shabaabku ay maleegayaan. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay fursad u heleen in ay weerara soo abaabulaan, maadaama uu gaabis ku yimid howlgalladii ka dhanka ahaa ee ay horey isaga kaashan jireen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, balse iminka howlgalladaasi ay hoos u dhaceen, sida uu sheegay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa sheegay in maamulkiisu uu waqti xaadirkan diyaar u yahay inuu qaado howlgal ka dhana Al-Shabaab oo laga fulinayo gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee hoostaga maamul goboleedka Jubbaland. Wuxuu ugu baaqay dhammaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan saddexda gobol ee uu ka kooban yahay maamul goboleedka Jubbaland inay galaan heegan buuxa una diyaar garoobaan howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo goboladaasi oo uu ku tilmaamay kuwa ugu badan ee ay Al-Shabaabku gacanta ku hayaan. Jubbaland ayuu sheegay in wakhtigan ay usoo jeesatay inay iska dulqaado Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay koox dhibaato ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, xasuuqna ku haysa dadka rayidka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Jubbaland, inay gacan ka geystaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay qaadayaan ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayuu sheegay in horey Al-Shabaab ay uga qabsatay deegaano dhowr ah, iminkana ay diyaar u tahay in ay deegaano horleh ka qabsato dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba ay Al-Shabaab maamulaan ay iminka isku dayayaan in la xoreeyo, maadaama gobolkaasi ay ku taallo caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Madoobe waxaa kaloo uu sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jiraba inay qaadaan howlgallo lamida kan uu iclaamiyey oo lagaga hortegayo weerarada kale ee ay Al-Shabaab usoo maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ololahooda siyaasadeed ay u adeegsanayaan weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo 28-kii bishan qarax lagu hoobtay uu ka dhacay Ex Control Afgooye oo ah bar laga ilaaliyo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qaraxaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kadib qaraxa waxaa soo yeeray hadallo u muuqday kuwo lagu gelayo ololo siyaasadeed oo kasoo yeeray hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya, khaasatan kuwooda ugu caansan ee ku kacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maadaama uu haatan dalku isku diyaarinayo doorasho, ayay bilaabeen xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya in ay dhinac kale u leexiyaan qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee Al-Shabaab ka dambeeyaan, iyaga oo uga faa'iidaysanaya danahooda siyaasadeed, islamarkaasina bulshada dhibaataysan ee ku waxyeelowday qaraxyada indhahooda ku jeedinaya dowladda si ay dowladdu u fashilanto, meeshana uga baxdo, iyaguna ay fursad u helaan. Xubnaha mucaaradka ayaa lagu eedeeyey in hadallada kasoo yeerayay saacadihii lasoo dhaafay ee ay dowladda ku eedeynayeen inay ku fashilantay ammaanka dalka, islamarkaasina ay garab siisa Al-Shabaab, ay ahaayeen kuwo ay ku gelayaan ololo siyaasadeed oo ay dowladda kaga hortagayaan in ay doorashada soo socota saamayn ku yeelato. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid a la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in hogaamiyaasha mucaaradku ay waqtigan dhiigga shacabka ku gelayaan ololo siyaasadeed. Salaad Cali Jeelle wuxuu sheegay inta badan hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya inaysan ahayn kuwo ka damqanaya bulshada, balse ay yihiin kuwo eeganaya danahooda gaarka oo keliya, kana fiirinaya dhacdooyinka dhacay in ay dowladda ku soo jeediyaan indhaha dadka shacabka ah ee dhibaatadu soo gaartay, si dadku ay uga niyad jabaan dowladda, iyaguna ay fursad u helaan. Wuxuu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ee qaarkood iminka ku dhaliilaya dowladda inay ku fashilantay ammaanka waddanka ay ku jiraan kuwo horay dalka usoo hogaamiyey kuna guul daraystay hogaanka waddanka iyo amnigiisaba. Wuxuu sheegay in haatan ay iska dhigayaan wadaniyiin cusub oo dalka usoo baxay, islamarkaana ay shacabka iska gadayaan si doorashada soo socota ay ugu guulaystaan. Balse Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin qof kastaba waxa uu galo iyo waxa uu gooyo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna ugu baaqay hogaamiyaasha mucaaradka inay ka tanaasulaan in ay dhiigga shacabka kaga faa'iidaystaan dana kale, islamarkaana ay buunbuuniyaan ololahooda siyaasadda maalmaha uu dalku ku jiro murugada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in hogaamiyaasha mucaaradka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xasiloonida waddanka, maadaama ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalkan, mas-uuliyad gaarana ay ka saaran tahay inay ka qayb qaataan ammaankiisa, balse aan loo baahnayn in ay dadka iyo dowladda isku diraan iyaga oo ka faa'iidaysanaya tacsida iminka waddanka taala. Eedeymaha loo jeedinayo mucaaradka Soomaaliya ee ah in ay dhiigga shacabka kaga faa'iidaysanayaan ololahooda siyaasadda ayaa ku soo aadaya kadib markii uu dhacay weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye, weerarkaasi oo saacado uun kadib ay hogaamiyaasha mucaaradku kasoo muuqdeen warbaahinta iyaga oo dhaliilaya dowladda, islamarkaana ay booqdeen qaar ka mid a isbitaalada dalka, inkastoo aysan gurmad caafimaad oo muuqda u fidin dadka ay waxyeeladu soo gaartay, balse hadaladooda iyo booqashadooduba ay u muuqatay dhoolatu siyaasadeed iyo in ay muujiyaan awoodooda siyaasadeed ee ay waddanka ku leeyihiin, iskuna dayaan inay iska hor keenaan dowladda iyo shacabka. Dhowr jeer ayay hogaamiyaasha mucaaradku dowladda ku dhaliileen inay wax ka qaban weyday ammaanka waddanka, balse marnaba ma soo hadal qaadin talooyin wax lagaga qaban karo amniga waddanka oo ay ku biirinayaan dowladda, marka laga reebo eedeymaha ay u jeedinayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ay yihiin kuwo u soo jeestay oo keliya dhaliil iyo cambaarayn, balse aan diyaar u ahayn in ay amniga dalka iyo horumarkiisaba wax ku darsadaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib weerar lagu qaaday isaga oo booqasho ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Abwaan Cabdirashiid ayaa ka badbaaday weerar la doonayay in lagu qaarajiyo xilli uu booqasho ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana weerarka oo ahaa mid dhabagal ah lagu qaaday kolonyo gelbinaysay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil xilli uu kusii jeeday deegaanka Midagale ee gobolka Sanaag. Dabley hubaysan ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa dhabaha u galay, islamarkaana rasaas ooda kaga qaaday gawaaridii gelbinaysay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, inkasta oo ciidanka Puntland ee gudoomiyaha gelbinayay ay iyaguna rasaas kaga jawaabeen weerarkaasi, waxaana la sheegay in rasaasta ay isdhaafsadeen labada dhinac uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Iska horimaadka ayaa yimid xilli gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid uu booqasho ku marayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay ku jirto magaalada Dhahar, islamarkaasina uu booqday sidoo kale deegaanka Midagale oo ka tirsan isna gobolka Sanaag. Wararka laga helayo degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo imaatinka gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ee gobolka Sanaag Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Shacabka gobolka Sanaag ayaa ku kala qaybsamay xilka qaadistii gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed oo isna iminka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaa oo ka wado ololo siyaasadeed oo uu ku doonayo in lagu yagleelo maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandba oo laga dhiso gobolada Sool iyo Sanaag. Hase yeeshee gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid oo safar dhinaca dhulka ah kaga ambabaxay Garowe ayaa booqasho ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, inkastoo uu la kulmay intii uu gobolka ku sugnaa dibadbaxyo iyo weeraro lagu qaaday isaga iyo wafdigiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ugu baaqay shacabka gobolka Sanaag in ay isdejiyaan. Waxaa kaloo uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland inuusan aaminsanayn in maamul ka madax bannaan dowlad goboleedka Puntland laga yagleelo gobolada Sool iyo Sanaag. Dowlad goboleedka Puntland ayuu sheegay in labadaasi gobol ay si buuxda uga tirsan yihiin, shacabkana laga doonayo inay ku kalsoonaadaan maamulkooda. Qorshaha uu wado guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee ah in la dhiso maamul deegaanadaasi laga yagleelo ayuu ku tilmaamay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil guddoomiyaha baarlamaanka Puntland riyo maalmeed, wuxuuna ugu baaqay shacabka gobolka inay ku kalsoonaadaan maamulkooda lana shaqeeyaan. Dadka degan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa dhowr jeer ka hor yimid hogaanka maamulka Puntland, waxaana deegaanadaasi mar walba ka dhaca iska horimaadyo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Oo iyagu ku muransan gacan ku haynta gobolada Sool iyo Sanaag. Hase yeeshee, qaar ka mid a dadka gobolka ayaa iminka u ololeynaya in la dhiso maamul ka madax bannaan labada dhinac oo ay leeyihiin dadka degan labadaasi gobol ee Sool iyo Sanaag. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa si kulul uga hadlay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye ee dadka badan ee shacabka ahi ay ku laadeen. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Itoobiya, ayaa qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo uga tacsiyadeeyey madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeedba geeridii naxdinta lahayd ee ku timid muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkii ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in dowladda Itoobiya ay aad kaga xun tahay qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid taabtay quluubta dhammaan dadyowga Geeska Afrika. Itoobiya ayuu sheegay inay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kala shaqayso sidii looga itaal roonaan lahaa cadowga lidka ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa Alle uga baryay in uu naxariistiisii janno ka waraabiyo dhammaan muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkaasi. Waxaa kaloo uu caafimaad u rajeeyey inta ku dhaawacantay weerarka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu si cad ugu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan sidii Al-Shabaab lagaga itaal roonaan lahaa, Soomaaliyana nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale ka wada hadlay qorshayaasha wadajirka ah ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dowladaha Geeska Afrika iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya in la joogo waqtigii laga itaal roonaan lahaa Al-Shabaab, lagana shaqayn lahaa horumarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa kaloo uu soo hadal qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka caawinayaan sidii caafimaadkooda looga shaqayn lahaa muwaadiniinta ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, dowladda Itoobiyana ay diyaar u tahay inay gurmad caafimaad u fidiso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ugu dambayntii ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan dowladda sugidda ammaanka Soomaaliya si looga itaal roonaado kooxaha cadowga ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxa uu ka shaqaynayaa kala qaybinta xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo isaga mooshin ka wada kuna sugan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhowaanahanba waxaa jiray in mooshin laga gudbiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo ay gudbiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo madaxweynaha ku eedeynaya waxqabad la-aan. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee mooshinka gudbiyey waxay hoosta ka xariiqeen in gunnadii ay xaqa u lahaayeen aysan helin muddo dhowr bilooda. Inkastoo mooshinka hadda ay gacanta ku hayaan guddoonka baarlamaanka maamulkaasi, haddana ilo madax bannaan ayaa Garaad TV u sheegay in madaxtooyada Hirshabeelle oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya ay kala furfurayso xubnaha mooshinka wada, dhaqaalana lagu bixinayo in la wiiqo xildhibaanada mooshinka ka wada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Waare ayaa juhdi kasta ku bixinaya sidii meesha looga saari lahaa mooshinka laga wado dowladiisa, wuxuuna sheegay in wakhtigan aan la joogin xilligii mooshin laga keeni lahaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama gobolka ay ka jiraan dhibaatooyin ka dhashay fatahaadihii ka dhacay deegaanada Hirshabeelle iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee maamulka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, Nuur Xaashi Warsame, ayaa ka hor yimid mooshinka Waare laga keenay. Wasiir Nuur Xaashi waxa uu ku dooday in gunnada ay horeyba uga maqnayd xildhibaanada xitaa maamulkii madaxweyne Cosoble, xilligaana aan lagu eedayn karin madaxweyne Waare in uu gunnada siin waayey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle.
Wuxuu ugu baaqay xubnaha mooshinka wadaa in ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanada Hirshabeelle, ayna garowsadaan sidii loo horumarin lahaa maamulka. Mooshin la keeno wakhtigan ayuu sheegay inaanu waxba soo kordhinayn, dhibaatadana uu kusii siyaadinayo deegaanada Hirshabeelle. Marka laga soo tago hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, Nuur Xaashi Warsame, waxaa jira xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ka aragti duwan wasiir ku-xigeenka oo taageersan madaxtooyada Hirshabeelle. Waxaana xubnaha mooshinka wadaahi ay ku doodayaan in Madaxweyne Waare iyo xukuumaddiisu ay ku fashilmeen hogaaminta dadka reer Hirshabeelle, islamarkaana intii uu xilka hayay Madaxweyne Waare uu ku guuldaraystay in uu wax muuqda kusoo kordhiyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkii Ex Control. Waxaa kaloo Faysal Cali Waraabe uu caafimaad u rajeeyey dadka ku dhaawacmay weerarka. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa sheegay in isaga iyo xisbigiisa ay aad kaga xun yihiin weerarkaasi oo uu ku tilmaamay mid axmaqnimo ah, laguna qaaday dad rayada oo aan waxba galabsan. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in ay la damqanayaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaartay, kuwa eheladoodu ay ku geeriyoodeen weerarka iyo kuwa dhaawacu soo gaarayba. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho in ay gacmaha isqabsadaan kana shaqeeyaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen cadowga doonaya in ay maalin walba gumaadaan. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in nasiib darro ay tahay in mar walba la xasuuqo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in shacabka Muqdisho looga baahan yahay in ay isku tashtaan oo ay la yimaadaan caqli iyo fikir ay isaga dulqaadi karaan xasuuqa joogtada ah ee lagu hayo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.